Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nicmo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu door karoonlena waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaanka Qorile ee gobolka Sool. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta dib ugu soo laabtay Cadaado. Wasaaradda warfaafinta Puntland iyo guddoomiyeyaasha sagaalka gobol ee Puntland ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha colaadu ka dhex taagan tahay. Guddiga horumarinta iyo qaabinta Galkacyo wasaaradda waxbarashada Puntland ku wareejiyay iskuul muddo xirnaa oo lagu magacaabo Biis. Daawadayaal, qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah: Faransiiska oo duqeymihii ugu horeysay oo ka dhan ah kooxda Daacish ka fuliyay dalka Siiriya. Shiinaha oo 2 bilyan ugu deeqa wadamada soo koraya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Iminkii haatan ugu diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaanka Qorile ee gobolka Sool. Warbixinta warkaasi waxaa inoo eegayaa Axmed Khaliif Geedi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shirka jaraa'ida uu ku qabtay maanta xafiiskiisa Muqdisho waxa uu ugu horreyn kaga hadlay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Sool, waxaana uu ku baaqay in dhinacyada ay arrintaasi khuseyso ay u istaagaan daminta colaadda.
Dagaalo ka dhacay howdka aan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed ee runtii dagaaladaas yacni ay kala gaartay in nabad lagu dadaalo, yacni wax allaa wixii dhacay in Ilaahay soo naga siiyo, inta hartay in la badbaadiyo, in ismada cuqaasha dadka maamulka meelahaas jooga kulli ay runtii gacan weyn ka geystaan sidii si dhaqsa ah colaadaas loo soo afjari lahaa, dadka runtii wixii harayna wada hadal lagu dhammaystiri lahaa. Aad baa waxaan runtii uga xumahay falalkii dhacay iyo sida u dhaceen intaba. Dagaal waxaa la dhihi jiray wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed dhulkaas howdka ah hadda dhinaca Itoobiya iyo dhinaceeda iyo Puntland dhinaceeda ah ay ku dagaalay inay runtii nabadda lagu dadaalo oo runtii dagaaladan si degdeg ah loo soo afjaro. Qaar ka mid ah ismadii waa la hadlay, intaasina waa la hadli doonaa haddii la yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday qorshaha higsiga 2016 iyo qaabka u dhacayo shir uu sheegay in lagu qabanayo gudaha waddanka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Anoo tan ka faa'iidaysanaya, haddana waxaan rabaa inaan waxa idinka siiyo wadatashyada socda iyo muxuu ahaa higsiga 2016. Waa ogsantihiin in lagu soo aan soo saarnay communiquegii ahaa in wadatashigii adigu lagu heshiiyey habku u dhacayo. Haddii la yidhahdo bisha 14-keeda waxaan rajaynaynaa wadatashigii ugu horreeyey in lagu qabto halka adigu laga hadlo waxa sidii looga tallaabsan lahaa, optionska ama fursadaha waxa ay noqon karaan, dabadeedna markaas goolada dalkao dhan la tago, runtii dadka la wareysto sida ugu fiican ee 2016 looga tallaabsan karo.
Maruu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ammaanka dalka ayaa waxa uu sheegay in hadda ciidamada dowladdu ay wadaan qorshe cusub oo lagu sugayo ammaanka, waxaana sidoo kale uu tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya.
Waxaana runtii idin uga tacsiya ummadda Soomaaliyeed qaraxii maalin dhoweyd halkaa ka dhacay agteenna, dadkii wax ku yeeloobay. Waa arrin aada u foolxun. Waxaa yacni aad wax looga naxa ah in ciyaal Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed ay maanta inta baabuur ku raran qarax La soo ag istaagaan meel ummad Soomaaliyeed aan waxba garabsan joogto, inay ummaddaas kasbadaan, inay ku laayaan, ku dhaawacaan. Fakarkan waa fakar runtii xagjira, aana Soomaali ka imaan, bannaankana laga keenay. Hase ahaatee dhalinyaro badan oo dadkeena iyo dadkeenna ah inay runtii yacni ay si yacni sahal ah ay u ictiqaadeen diinta Islaamka meelay kaga jirto ummad hala laayo oo yacni dadaan waxba garabsan inta loo tago hala laayo ma jirto.
Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ka hadlay shirka lagu wado in dalka Maraykanka uu ku dhex maro madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda Maraykanka, isagoona ra'iisul wasaaraha shirkiisa jaraa'id kadib ka amabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeda dalka Maraykanka.
Horta waxaan idiin sheegaya, annagu hadda waddan la ictiraafay oo sharci ah oo legal ah nahay, road map naloo qabanaya hawadaata ma jirto. Annagaa la imaanayna habka ay nala tahay inay ugu fiican tahay inaan uga baxno. Qof aan la socon dalkan xaaladiisana ogeyn road map intuu keena kama saari karno dalka. Shirka hadda socda waxa weeye xaaladda meesha ay marayso iyo annaga waxaan u baahnaan karna garab ahaan in ilaa dhammaystirka sanadka inta ka hartay nala siin karo. Annagaa sheeganayna waxaan u baahannahay, ayaguna waxay nagu ta'akulan karaan wada sheegeen. Laakiin haba yaraatee in road map looga hadlayo iyo waxaas looga hadlayo mutama ma aha. Cunaqabataynta horta annaga waxana saaran waa hub aad u waaweyn. Hubabka kaleeto oo dhan adigu hadda ma rabo hadda detailka inaan galo, cunaqabataynka ma jirto. Waa rajaynaynaa in wax allah waxay ciidankan uu ku guuleysan karo dagaalkan fakarka ah ee socda iyo in dalka kan amni guud, sababtoo ah waxa weeye waxa ciidanka loo dhisaya maaha maanta Al-Shabaab kaliya inay ka guuleystaan. Ciidan waxaa loo dhisaya waxa weeye dalka kan mar dambe inaysan koox diin ku adeeganaysa ama qabiil ku adeeganaysa ama gobol ku adeeganaysa inaysan khatar gelin xasiloonida dalkan.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in hadda la gudagalayo dhismaha maamul goboleedka loo sameynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dib ugu laabtay magaalada Cadaado. Warbixinta warkaasi wax magaalada Cadaado inooga soo diray wariye Nuuriye Cabdi.
Wafdigani ballaaran ee hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed kana soo qayb galay shirkii hiigsiga sanada 2016-ka ee ka dhacay caasimada dalka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Wafdiga madaxweynaha iyo garoonka waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha kadib, madaxweynaha oo qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Cadaado kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkiisii uu ku tagay caasimada dalka Muqdisho ee uu kaga soo qayb galay shirka hiigsiga sanada 2016-ka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu baaq nabadeed u jeediyey garabka Ahlu Sunna ee fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Safar gaaban ku tegay magaalada Muqdisho si aniga iyo wafdi ila socda aan uga qayb galno shirkii madasha wadatashiga ee looga arrinsanayay 2016-ka waddanka dhankii uu aadi lahaa iyo qaabkii taladiisa ay noqon lahayd. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in la aasaaso madal ay ku midaysan yihiin ama kulminaysa dhammaan dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, hay'adaheeda kala duwan iyo bulshada rayidka, si wadatashiga 2016-ka loo ballaariyo loona waasiciyo oo ay uga qayb galaan dhammaan gobollada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan uga qayb galaan, si loo helo talo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay oo looga gudbi karo 2016. Sidaad ogtihiin, shirkii bishii hore waxaa la isla gartay oo ay qaybaha kala duwan ee Soomaalida iyo beesha caalamka la isla gartay laba arrimood. Mid waxay ahayd in wax kororsi la yidhaahdo ama hay'adaha dowladda loo kordhinayo mandate-kii hore inaysan jirin, iyo inaysan dhici karin one man one vote iyo codayn toos ah oo qof walba codkiisa u dhiibto, iyadoo duruufaha dalka la eegayo inaysan suurtagal ahayn, oo aan leenahay wadahadalka dowladda Galmudug ay ku baaqday ee nabadeed inay maaragtay ajiibaan, nabaddana ay qayb ka qaataan iyo dhismaha dowladnimada.
Iyo xasiloonida dalka iyo deegaanka.
Imaanshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa imaanaysaa xilli uu madaxweynuhu kasoo qayb galay shirkii hiigsiga sanada 2016-ka ee ka dhacay caasimada dalka magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Wasaaradda warfaafinta Puntland iyo guddoomiyeyaasha sagaalka gobol ee Puntland ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha colaadu ka dhex taagan tahay ee gobolka Sool. Warbixinta warkaasi waxay noo eegay wariye Bashaare Cabdicasiis Jaamac.
Iyadoo maalmahan dambe ay socdeen baaqyo nabadeed oo ay wada dirayeen mas-uuliyiin dowladda iyo haweenka, ayaa maanta baaqa nabadeed waxaa wada diray wasaaradda warfaafinta Puntland guddoomiyaasha sagaalka gobol ee haweenka Puntland. Haweenka sagaalka gobol ee Puntland ayaa ugu baaqay in la joojiyo dhiigga qubanaya.
Guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland ee kala duwan ee meel walba isaga yimid oo maanta u jooga inay baaq usoo jeediyaan, waxna u sheegaan walaalahooda dhiigooda ku daadinaya hawdka Sool iyo Nugaal u dhexeeya. Haddaba waxaan leenahay, walaalayaal, inaanu idin cayno oo idin cambaarayno aanu xaq u leenahay, inaan idin barino xaq uma lihin. Waxaan la hadlayaa kelmaddaa, waxaan leeyahay nimanka dagaalamaya ee dhiigga sharci darrada daadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan jidayn baad ku dhaqaaqdeen. Dhulkiibaa idin dacweeyey oo dhirtiibaa idin dacweysay oo xoolihiibaa idin dacweeyey oo annagaa idin dacweynay oo diyaar uma nihin dagaalkiina, umana baahanine, naga joojiye haddaa islaam tihiin.
Kaan baaq uga direynaa walaalaha isku haya ama ku diriraya Magacle iyo Qoriley. Waxaa baaqaas ku wajahan yahay gobolada Puntland oo dhan dhammaan. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay bahdayada baaqa diraysa ee gobolada isaga timi, waxaanu ka xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta halkaas kana dhacday. Waxaanu u direynaa tacsi tiiraanya leh dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiil hayna ka siiyo dhammaanteen. Waa ina ka wada dhinteen, waana ina ka wada dhinteen. Inta ku dhaawacantay Ilaahay hobooga dhayaan leenahay. Intii kale oo ka dhacday Jalamna iyagana waxaanu leenahay Ilaahay hobooga dhayo. Iyaduna waa ka dhacday, dhaawac waa ka dhacay, iyadana Allah hobooga dhayaan leenahay. Waxaan si wanaagsan halkaa baaq nabadeed uga direynaa halkaa walaalaha ku diriraya. Waxaanu leenahay waxa maanta soo kiciya waaweynaha Puntland ee gobolada Puntland oo soo dhalaaliya dhiigooda oo dhaqaajiya maanta waa dhibaatada halkaa ka dhacaysa. Aad bay noo damaqday, aad baanu uga xanuunsanay. Wiilasheeda waxaanu leenahay hana gablaminina, asay ha noo saarinina. Intaad noo geysateen waa noo geysateen, in dambe ayaa naloo geysan. Dhaqanka uma fiicna oo diinta uma fiicna oo dalka uma fiicna oo dadka dadnimadeena maaha, hanala ka daayo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay quluubtooda isu mariyo, raxmad isu geliyo, in Ilaahay dhibka ay ku jiraan ka dhex saaro. Waxaa meesha ku baaba'ayaa waa dad, wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Dhib aan haraynin iyo aano qurna oo daba joogto Soomaalidu ay aanada aysan mar raba aysan ka harin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Puntland in la isu taago dhibka ka taagan meeshaas.
Adeerkiis waa dad walaal ah. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalkaa foosha xun oo dhibta lihi waxa weeye ma aha mid wanaag ini bahalkeen, waa mid taariikh xumo iyo ciribdameed ini ku reebaya. Halkan waxaanu isugu nimi oo gobolladayada u nimi, haddaanu nahay sagaalka guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland, waxaanu fadhiyi weyna guryihii. Waxaanu halkan u nimi inaanu tagno goobaha ay wax ka dhacayaanin, inaanu baaq iska horraysiino. Walaalayaalin, dagaalka foosha xun oo dhibta leh, walaalayaal, inaka joojiya.
Oo Puntland guddoomiyaashoodii waxaanu u nimi dhiigga daadanaya walaalahaya tala bixin, inaanu fikirka yaga talada yada wax ka siino. Haweenku saaad u ogtihiin iyagu gooma tagaan, uma hubaysna, waxay wax ku waa tala bixin arrintoodu, waa wacyigelin, waa tala soo jeedin. Haddaba waxaanu soo jeedinaynaa walaalayaal, annagu dadka noocaasa ka kooban maantana hoolkaas waa buuxsami lahaa, bannaanka haddeer la joogaa. Waxaa dadku u wada jidbaysan yahay hadalkoo iga kalmaya, weligay hadalima qaban. Waxa weeye dhibaatada halkaa ka taagan, dhegxumada noo imanaysa, dhiilada, colaadda, wax dhiigga wuxuu ku daadanaya la garanaya.
Baaqaas oo ah sida horeba loo soo sheegay dhibaatada ka jirta dadka walaalaha ee ku dagaalamaya Qoriley iyo Magacli. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo. Annagu waxaanu nahay hooyooyinka dhinac walba waa laga barooranaya, waa dad ehela, waa wiil iyo abtigi, waa wiil iyo inaabtigi. Gurigan meydku yaal iyo kaa meydku yaal labadaba waa laga barooranaya, waa dad caylada hoose silada hoose ku xidhan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Rabbi casa wajalla inuu xaqa idin tuso, inuu qalbigiina raxmad ku rido, inuu isu kiin sakhiro. Annaguna dadka inta kalena waxaan leeyahay Arrintan mudday soo noqnoqonaysay oo haddaynu nahay reer Puntland arrintan waa la daawaday oo dayac badan oo mas-uuliyiin qof kasta oo caaqil Ilaahay ka dhigay waa mas-uul.
Shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan gabdhaha gobolka Sanaag magacooda, waxaan tacsi tiiraaye leh halka uga diraynaa dhibaatada ka dhacday gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Dadka walaalaha dariska ah halkaa dhibaatada ka dhacday, waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan leenahay waxa dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay waxa hadda is hor fadhiya Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Walaalayaal, sidaa dadku ay u wada tiiraayeysan yihiin, ay u wada hadlayaan, ay u wada xanuunsanayaan ayaa gobollada Puntland dhammaantood arrintaa looga xanuunsanayaa.
Buraamurkii aan ka tiriyey maantii hore oo aanu galay Qoriley baan xoogaa idinka xusuusinaya. Waxay ila tahay hadal isagu ku dhan yahay. Maxaa ayroy hasheeni abaab ku xiray? Maxaa ayroy hasheeni abaab ku xiray? Maxaa kala oday dariiskiisa heshan jiray? Maxaa wiil iyo abtigii ee dhexdooda dhigay? Maxaa urugeeyey inaamaha raggeenu qabo? Waxay ku ahaatahay amarada Ilaahigeen.
Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, Mawlid Abuukar Abka, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka Dowladda Puntland, Dr Nuur Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in ay dowladdu ku mashquulsan tahay joojinta xiisada colaadeed.
Ka socda Qoriley iyo Magacley waxaan ugu baaqaynaa, baaqa iyagu maanta wuxuu ku wajahan yahay sidii dagaalkaa lagu joojin lahaa. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Muhiimadduna waxa ay tahay dhiig daata maanta faa'iido inuu kuguma jiro. Meel walba cadowgeennii baa taagan, cadowguna inagu ina ku wiirsanayaa. Nin walbana waxa ay tahay muhiimaddu waxa ay tahay dee cadowgaaga cadowgiisa waa walaalkaabay dhahan Soomaalidu. Muhiimaddu marka waxaanu leenahay, war meel walba cadow baynu leenahay, afarta koondhar cadow baa ina ka xiga. Walaalayaalow iyo ilma adeerayaalow, xabadda ha la joojiyo.
Haddii midi diiddo heshiista iyo wanaagga ay diiddo, middaas meel ha looga soo wada jeeso. Haddaba tii diidda, inoo aan rajaynayn inay diidayaan waxgaradku in meel looga soo wada jeesanayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in colaaddaas Ilaahay ku bedelo wanaag. Dowladduna doorkeeda way qaadatay, wayna qaadan jidhay. Haddana waxaa jidha xukuumaddii oo dhan waxay jiraan meelaha wuxuu ka dhacayaan.
Shaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC, Garowe.
Wasaaradda Warfaafinta Puntland iyo guddoomiyeyaasha sagaalka gobol ee Puntland ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha colaadu ka dhex taagan tahay ee gobolka Sool. Warbixinta warkaasi waxaa inoo eegay wariye Bashaare Cabdicasiis Jaamac.
Iyadoo maalmahan dambe ay socdeen baaqyo nabadeed oo ay wada dirayeen mas-uuliyiin dowladda iyo haweenka, ayaa maanta baaqa nabadeed waxaa wada diray Wasaaradda Warfaafinta Puntland, guddoomiyaasha sagaalka gobol ee haweenka Puntland. Haweenka sagaalka gobol ee Puntland ayaa ugu baaqay in la joojiyo dhiigga qubanaya.
Guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland ee kala duwan ee meel walba isaga yimid oo maanta u jooga inay baaq usoo jeediyaan, waxna u sheegaan walaalahooda dhiigooda ku daadinaya hawdka Sool iyo Nugaal u dhexeeya. Haddaba waxaan leenahay, walaalayaal, inaanu idin cayno oo idin cambaarayno aanu xaq u leenahay, inaan idin barino xaq uma lihin. Waxaan la hadlayaa kelmaddaa, waxaan leeyahay nimanka dagaalamaya ee dhiigga sharci darrada daadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan jidayn baad ku dhaqaaqdeen. Dhulkiibaa idin dacweeyey oo dhirtiibaa idin dacweysay oo xoolihiibaa idin dacweeyey oo annagaa idin dacweynay oo diyaar uma nihin dagaalkiina, umana baahanine, naga joojiye haddaa Islaam tihiin.
Kaan baaq uga direynaa walaalaha isku haya ama ku diriraya Magacle iyo Qoriley. Waxaa baaqaas ku wajahan yahay gobolada Puntland oo dhan. Dhammaan waxaanu leenahay, haddaanu nahay bahdayada baaqa diraysa ee gobolada isaga timi, waxaanu ka xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta halkaas kana dhacday. Waxaanu u direynaa tacsi tiiraanya leh dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiil hayna ka siiyo dhammaanteen. Waa ina ka wada dhinteen, waana ina ka wada dhinteen. Inta ku dhaawacantay Ilaahay hobooga dhagayaan leenahay. Intii kale oo ka dhacday Jalamna iyagana waxaanu leenahay Ilaahay hobooga dhayo, iyaduna waa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay, iyadana Allah hobooga dhayaan leenahay. Waxaan si wanaagsan halkaa baaq nabadeed uga direynaa halkaa walaalaha ku diriraya. Waxaanu leenahay waxa maanta soo kiciya waaweynaha Puntland ee gobolada Puntland oo soo dhalaaliya dhiigooda oo dhaqaajiyay maanta waa dhibaatada halkaa ka dhacaysa. Aad bay noo damaqday, aad baanu uga xanuunsanay. Wiilasheeda waxaanu leenahay hana gablaminina, asay ha noo saarinina. Intaad noo geysateen waa noo geysateen, in dambe ayaa naloo geysan. Dhaqanka uma fiicna oo diinta uma fiicna oo dalka uma fiicna oo dadka dadnimadeena maaha, hanala ka daayo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay quluubtooda isu mariyo Raxmad isu geliyo, in Ilaahay dhibka ay ku jiraan ka dhex saaro. Waxaa meesha ku baaba'ayaa waa dad, wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Dhib aan haraynin iyo aano qurna oo daba joogto Soomaalidu ay aanada aysan mar raba aysan ka harin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Puntland in la isu taago dhibka ka taagan meeshaas.
Adeerkiis waa dad walaal ah. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalkaa foosha xun oo dhibta lihi waxa weeye ma aha mid wanaag inii bahalkeen, waa mid taariikh xumo iyo ciribdameed inu ku reebaya. Halkan waxaanu isugu nimi oo gobolladayada u nimi haddaanu nahay sagaalka guddoomiyaasha haweenka gobolada Puntland. Waxaanu fadhiyi weyna guryihii, waxaanu halkan u nimi inaanu tagno goobaha ay wax ka dhacayaanin, inaanu baaq iska horraysiino. Walaalayaalin, dagaalka foosha xun oo dhibta leh walaalayaal inaka joojiya.
Oo Puntland guddoomiyaashoodii waxaanu u nimi dhiigga daadanaya walaalahaya tala bixin inaanu fikirka yaga talada yada wax ka siino. Haweenku saaad u ogtihiin iyagu gooma tagaan uma hubaysna, waxay wax ku waa tala bixin arrintoodu, waa wacyigelin, waa tala soo jeedin. Haddaba waxaanu soo jeedinaynaa walaalayaal, annagu dadka noocaasa ka kooban maantana hoolkaas waa buuxsami lahaa, bannaanka haddeer la joogaa. Waxaa dadku u wada jidbaysan yahay hadalkoo iga kalmaya weligay hadalima qaban. Waxa weeye dhibaatada halkaa ka taagan, dhegxumada noo imanaysa, dhiilada, colaadda, wax dhiigga wuxuu ku daadanaya la garanaya.
Baaqaas oo ah sida horeba loo soo sheegay dhibaatada ka jirta dadka walaalaha ee ku dagaalamaya Qoriley iyo Magacli. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo. Annagu waxaanu nahay hooyooyinka dhinac walba waa laga barooranaya, waa dad ehela, waa wiil iyo abtigi, waa wiil iyo inaabtigi. Gurigan meydku yaal iyo kaa meydku yaal labadaba waa laga barooranaya, waa dad caylada hoose silada hoose ku xidhan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Rabbi casa wajalla inuu xaqa idin tuso, inuu qalbigiina raxmad ku rido, inuu isu kiin sakhiro. Annaguna dadka inta kalena waxaan leeyahay arrintan ummadday soo noqnoqonaysay oo haddaynu nahay reer Puntland arrintan waa la daawaday oo dayac badan oo mas-uuliyiin qof kasta oo caaqil Ilaahay ka dhigay waa mas-uul.
Shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan gabdhaha gobolka Sanaag magacooda, waxaan tacsi tiiraaye leh halka uga diraynaa dhibaatada ka dhacday gobolka Sool iyo gobolka Nugaal, dadka walaalaha deriska ah halkaa dhibaatada ka dhacday. Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan leenahay waxa dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay waxa hadda is hor fadhiya Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Walaalayaal, sidaa dadku ay u wada tiiraayeysan yihiin, ay u wada hadlayaan, ay u wada xanuunsanayaan ayaa gobollada Puntland dhammaantood arrintaa looga xanuunsanayaa.
Buraamurkii aan ka tiriyey maantii hore oo aanu galay Qoriley baan xoogaa idinka xusuusinaya. Waxay ila tahay hadal isagu ku dhan yahay. Maxaa ayroy hasheeni aboob ku xiray? Maxaa ayroy hasheeni aboob ku xiray? Maxaa kala oday dariiskiisa heshan jiray? Maxaa wiil iyo abtigii ee dhexdooda dhigay? Maxaa urugeeyay inaamaha raggeenu qabo? Waxay ku ahaatahay amarada Ilaahigeen.
Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland Mawlid Abuukar Abka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka Dowladda Puntland Dr. Nuur Axmed Yuusuf ayaa sheegay in ay dowladdu ku mashquulsan tahay joojinta xiisadda colaadeed.
Ka socda Qoriley iyo Magacley. Waxaan ugu baaqaynaa, baaqayagu maanta wuxuu ku wajahan yahay sidii dagaalkaa lagu joojin lahaa. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Muhiimadduna waxa ay tahay dhiig daata maanta faa'iido inuu kuguma jiro. Meel walba cadowgeennii baa taagan, cadowguna inagu ina ku wiirsanayaa. Nin walbana waxa ay tahay muhiimaddu waxa ay tahay dee cadowgaaga cadowgiisa waa walaalkaabay dhahan Soomaalidu. Muhiimaddu marka waxaanu leenahay war meel walba cadow baynu leenahay, afarta koondhar cadow baa ina ka xiga. Walaalayaalow iyo ilma adeerayaalow, xabadda ha la joojiyo.
Haddii midi diiddo heshiista iyo wanaagga ay diiddo, middaas meel ha looga soo wada jeeso. Haddaba tii diidda, inagoo aan rajaynayn inay diidayaan waxgaradku in meel looga soo wada jeesanayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in colaaddaas Ilaahay ku bedelo wanaag. Dowladduna doorkeeda way qaadatay, wayna qaadan jidhay. Haddana waxaa jidha xukuumaddii Oo dhan waxay jiraan meelaha wuxuu ka dhacayaan.
Shaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC, Garowe.
Maamulka iyo odayaashii waxgaradka gobolka Karkaara ayaa baaq u diray in la joojiyo dagaalada ka socda Qoriiley. Baaqyadan ayaana ah kuwa isdaba jooga oo beelaha loogu baaqayo inay joojiyaan dhiigga daadanaya. Warbixinta warkaasi wax mar kale inoo eegaya wariye Daawud Geerow.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, odayaal, nabadoono, haween iyo waxgarad ayaa ahaa mid looga hadlay siyaasadda deegaanka ee Puntland. Kulankan oo ugu horreyn lagu soo bandhigay buug ka hadlay siyaasadda deegaanka loona qaybiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa ahaa mid xambaarsan siyaasadda deegaanka Puntland. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta dowladda Puntland ayaa sheegay in wasaaradda deegaanku ay waxyaabo badan ka qabatay, sida la dagaalanka xaalufinta deegaanka, magaalaysiga ku dhisan nabaad guurinta iyo arrimo kale oo muhiima.
Ka kooban dhammaan intii ay deegaanka uu khuseeyey. Waxaa aan la qarin karin, marna aan daah la saari karin, dadaalkii ay soo qabteen dadkii ka soo shaqayn jiray deegaanka. Maalinta ay hawshan ay bilaabeen, geed kasta iyo meel kasta oo deegaankeenna ka mid ah gobolka Karkaar waxaa ka baxayay dab. Wax la qarin kara ma aha, taariikhdeedii baa taalla. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaynu joognaa guul meeshii ugu dambaysay inaynu ka hadlayno magaalada tan Qardho hareeraheeda.
Dowladda iyo dadweynaha Puntland waxaa waajib ku ah ilaalinta deegaanka, dhowrista iyo soo kabashada deegaanka. Waxaa reeban baabi'inta kaymaha, laynta duurjoogta, xaalufinta badda, diqaynta ama wasakhaynta dhulka, hawada iyo badda. Cid kasta oo geysata xadgudubyada kor ku xusan waxay mutaysan doontaa ciqaab sharciga waafaqsan.
Cabdi Siciid Dheere, guddoomiyaha cusub ee degmada Qardho, kulanka ka hadlay ayaa sheegay buugga ka hadlaya siyaasadda deegaanka uu yahay buug dhexalgala, islamarkaana loo baahan yahay in la dhaqangeliyo oo la fuliyo dhammaan waxa uu xambaarsan yahay.
Salaan kadib, saaka waxaa horteena yaal siyaasadda deegaanka Puntland ay ka kooban tahay. Runtii waa buug qurux badan, laakiin u baahan in la fuliyo. Fulin buu u baahan yahay. Nin walba wax waa samayn karaa, wax wanaagsan waa lasoo habeyn karaa, laakiin waa in la fuliyaa. Fulinta marka yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa dadka deegaanka, deegaanka laga rabaa. Runtii markaynu Qardho ama deegaanka Qardhood aynu fiirino, qaybta deegaanka waxaynu u kala qaadi karnaa saddex qaybood oo u baahan in wax laga qabto. Waxaynu u kala saari karnaa qaybta dabargoynta dhirta oo dadka dhuxusha dhirtii goynaya, iyo boholaha sii fidaya oo dooxooyinkii waaweynaa kusii fidaya, oo haddaan wax laga qaban berrito ay noqon doonto in dooxooyinkii ay baaba'aan, iyo deegaanka la xirto. Innaga waxa weye saddexdaasa ugu muhiimsan. Waxaa la rabaa marka iyadoo aan loo kala harin, wasaarad deegaan lagu hadlayn, maamul lagu hadlayn, in dhammaan iyadoo si wada jira odayaashii arrimihii bulshada in go'aan cad laga qaato oo meel looga soo wada jeesto.
Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, odayaal, haween, dhallinyaro iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa soo dhoweeyey kulanka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la joogtay kulamada noocan oo kale ah, kuwaasoo lagu horumarinayo laguna ilaalinayo deegaanka.
Waxaa moodaa barnaamijkaas ilaanu wax badan ka fulay, laakiin waxaa la rabaa, waxaa galay dadaal iyo dhaqaalo badan baa galay, caqliga maskaxda lagu soo ururiyey. Waa waxaynu u baahan nahay haddaa akhridaan waxaa wada garanaysaan oo kulligii wada baqdaan weeye, laakiin si loo fulin lahaa ayaa loo baahan yahay. Dhibaatada deegaanka lagu hayo ama ku dhacdaa midna waa dabiici, midna waa dadsamee. Midda dabiiciga ah ay ka mid yihiin daadadka, ay ka mid yihiin muxuu ahaayey dabaylaha, aafooyinka rabbaaniga, barafka, shidooyinka, boholaha qaarkood, wixii lamid ay kuwaynu gacanta ka geysano innagu, oo ay ka mid tahay dhulkii oo la jarayo, la baabi'inayo, waddooyinkii oo meel kasta waddo laga dhigayo, meel kastoo la magaalaynayo. Sidoo kale waxaan maqal jooday waxaa ku waajiba islaam, waxaa ku waajiba inan, waxaa ku waajiba arday, waxaa ku waajiba. Marka hadda qof walba waxbaa ku waajiba. Waxaan la yaabanahay goorta la yidhahda deegaanka laga hadlo dhibaataya, waxa odayaashii noo doona la yidhahdaa.
Laakiin maanta haddii bolosiga siyaasadeed oo degaanka iyo waxyeeladiisa iyo wax kaqabadkiisa iyo sidii loo tijaaraa oo maantayna hor yaallo, Waa alxamdulilah. Adduunkana waxa weeye meel kasta oo la sameeyo ama maamul la sameeyo ama heer la sameeyo oo aan bolos siyaasad lahayn ay wax jira ma. Maanta waxaynu daafurnay barnaamijkii siyaasadeed ee wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, si wax looga qaban lahaa iyo si loo dhaqi lahaa iyo si loo ilaalin lahaa. Hay-adda wasaaradda marka waa soo samaysa waxaa kaloo laga rabaa wasaaradda.
Deegaanka innagu aynu leenahay oo deegaankeenna ah, hadduu dhuxul yahay, hadduu nadaafad yahay, hadduu yahay xirmo yahay, nooc kastuu yahay, innagu inoo baahan yahay. Diyaar baanuna u nahay annagu haween ahaan, annagoo waxba ku doonayn inaanu dalkayaga iyo dadkayaga ka shaqayno oo si wanaagsan uga shaqayno. War diyaar ma u nahay, dumarow?
Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Guddiga horumarinta iyo qaabeynta Gaalkacyo ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland ku wareejiyey iskuul muddo xidhnaa oo lagu magacaabo Biis. Warbixinta warkaasi wax magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariye Cabdilaahi Yare.
Guddiga horumarintii qaabeynta gobolka Mudug ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda gobolka Mudug, ku wareejiyey iskool lagu magacaabo Peace Bridge, buundada nabadda, kaasoo in mudda aan shaqayn. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa faahfaahinaya iskoolkan ay wareejiyeen.
Waxaan meeshaan saaka isugu nimid inaan wasaaradda waxbarashada oo ay goobjoog yihiin guddoonka waxbarashada gobolka iyo guddoomiyihii waxbarashada degmadu in guddiga habaynta iyo soo celinta hantida dowladda ee ku wareejinaya iskuulka la yidhaahdo Peace Bridge. Peace Bridge iskuulkaa iskuul weyn weeye, aada iyo aad baana baahi badan waxbarashada ugu qabtaa. Awalna hooy waxbarashada loo dhisay buu ahaa. Ilaahay qadarti ma dhicin si fiican iskuulkan inuu u shaqeeyo, waxbarashada uga howlgasho. Maanta waxaanu ku wareejinaynaa iskuulkan wasaaradda waxbarashada, guddoonka gobolka iyo guddoonka degmada inay la wareegaan. Ciidan baa deganaa dowladda oo difaac uga jiray, ciidankiina meel kalaa loo raray oo ay degeen. Sidaa awgeed guddigu maanta iskuulkan waxaa kala wareegay oo ku wareejiyey guddigu waxbarashadii mas-uuliyiintii ee gobolkii degmada.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug, Bashiir Axmed Khalaf, oo iskoolkan la wareegay ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu farxsannahay maanta inaan la wareegno dugsiga Peace la yidhaahdo, Peace Bridge. Sida hadda wasiirka uu sheegahayo, wasiirka howlaha guud, magacaas magacaanu ku bedello, inaan bedelaanu isku dayaynaa magac Soomaaliya aan ku bedello. Waa dugsi iskuul weyn weeye oo ka kooban ilaa iyo 9 qol oo fasalla ah, xafiisyo, qolal kaloo kala duwan oo caafimaadka iyo lagu talagalay biyaha iyo qolalka macallimiinta. Iskuul wuxuu ahaa muddo naga maqnaa haddana wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, cillado jira awgood. Waxa uu ka mid yahay marka hadda dhulalka dowladdu ku socaysa gacanta dowladda oo ka maqnaa. Aad baan ugu farxsannahay dugsigaas, waanu ka howlgeli doonaa si dhaqsinya ah. Maamulihii ku shaqayn lahaa iyo ardaydii ku shaqayn lahaydna guryo kiraa bay xaafadaha kaga jireen, si toos ah ayay ugu soo wareegayaan hadda.
Maamulaha lagu wareejiyey iskoolkan Peace, Cabdi Ciise Cilmi, ayaa ballan qaadeen muddo dhow iskoolkani ay wax badan ka bedeli doonaan.
Dhammaantood waxaan uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh noogu soo wareejiyeen iskuulkan Peace Secondary School, oo runaantii sida guddoomiye waxbarashadu uu sheegay ay jireen arday magaranaysa dugsi sare oo guri kale aan ku haynay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxda sharafta badan sida maanta sharafta leh noogu wareejiyeen, waana mahadsan yihiin. Waxaana madaxda sharafta u ballan qaadanaya dhammaan dadka reer Gaalkacyo in iskuulkan noqon doono insha Allah bishan bisheeda kale aad arki doontaan quruxdiisa iyo sida uu ka duwan yahay waxbarasho ahaan iyo dhinac ahaanba. Insha Allah booqashada dambe aad timaadaanna indhihiina waxay ku farxaan arki doontaan oo ballan qaadi doonaa.
Iskoolkan ayaa muddo 10 sano ku dhow waxa uu ahaa mid aan waxba lagu baranayn, islamarkaasina qalabkiisu ay isaga jireen, waxaana muddooyinkii dambe dambeeyay deganaa ciidamo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Mahadsanid Cabdiqani Xasan Dhagjar. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC. Intaan warka war lamida ku kulmi doono, anigoo Nicimo Siciid Saalax iyo akhyaartayga la qayb qaadato idinkaga tegaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.